Wuxuu uhi nimankii doorashada noo galay ayaa gabay halkoodii, khalqigoo horu guray bay dib u gucleeyeen buuri. Weli dib u gucladaas maynu ku jirnaa hadda, weli maaha socod. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhudaa raxmatan lilcaalamiin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman saara cala nahjihi wadacaa bidacwatihi ila yowmi ddiin. Ama bacdu, faya cibaad allah, usiikum wanafsii bitaqwa Allahi tacaala wa taacatih, wa uxadirukum wanafsii can mukhaalafati awaamirihi wa cisyaaanih. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo soo diray Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, rususha iyo khalqiga kii ugu fadliga iyo qiimaha badnaa, ambiyadii iyo risaalooyinkii Ilaahay kii uu ku gebagabeeyey, si uu mugdiyaasha gaalnimada iyo jahligu ay leedahay inooga saaro, nuurka iimaanka iyo xaqa iyo diintu ay leedahay ina inoogu saaro, inuu ina tusiyo jidka toosan ee adduunyadana aan ku liibaanayno, aakhirana naaraan kaga badbaadayno, jannadana aan ku mudanaynin ku gelayno. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, maa min khayrin, meel khayr iyo wanaag ku jiro ma jiro oo aanu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ina tusin, inoo tilmaamin, inagu tirtirsiin. Meel alliyaaliya meeshii xumaan iyo shar iyo dhibaata ay ummadda ugu sugan tahay, afraad iyo bulsho ahaanbana, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waa inooga digay. Halkaa wuxuu ku gutay risaaladii iyo diintii Ilaahay u soo dhiibay, ammaanadii ayuu ku gutay, ummaddii ayuu nasteexeeyey, Ilaahay dartii buu jihaad daba u galay, wadda cad ayuu inagaga tegey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idiin dhammaystiray oo idiin kaamil yeelay diintiinnii, waxaa idiin taamna oo idiin dhammaystiray ayadana nicmadaydii. Maanta diintiinnii ayaan idiin kaamil yeelay, nicmadaydiina waa idiin taam yeelay, islaamnimadana diin ahaan ayaan idinka raalli noqday, ayuu yidhi. Cimaadudiin Ibnu Kathiir isagoo aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi: haadihi akbaru nicami illaahi calaa haadihi alumma. Tani waa nicmooyinka Ilaahay ta ugu weyn, xaysu akmala lahum diinahum, markuu diintoodii u dhammaystiray ee diin dhammaystiran oo adduunye iyo aakhiro wax ka dhimanay warkeeda iyo arrinkeeda aanu jirin uu u soo dejiyo, u dhammaystiray, una soo diray rususha kii ugu dambeeyey ee gebagabeeyey. Falaa yaxtaajuuna ilaa diinin hayra diinihi walaa ilaa nabiyin hayra nabiyihi. Diin aan diintiisa ahayn u baahan maayaan, shareecantiisa ahaynna u baahan maayaan. Falaa xalaala ilaa maa axalla walaa xaraama ilaa maa xarama. Waxaa xalaalahum wixii Nebi Maxamed xalaaleeyey, waxaa xaaraanahum wixii uu Nebi Maxamed xaaraantinimeeyey. Wax alliyaaliyo wax kastuu sheegayuu ka warramayna mid runa oo xaqa oo aan baaqanaynin weeye. Min laga bilaabo ilaa qofku marka uu soo dhaco ilaa iyo inta luxudka la gelinayo, shareecadeennu laxdad kasta iyo ilbiriqsigaisuu ku sugan yahayba bini aadmiga axkaam iyo wuxuu samaynayay bay u jidaysay. Inta aanu qofku dhalaninba, tabaabulshaha guurka lagu jiro ayaa ninkiina la faray inuu haweenay wanaagsan doonto.
Leanna waa halkii wadku ka soo baxayeen. Awliyaa'ulbanaadna la yidhi hablihiinna nin diin iyo akhlaaq la siiya, oo hadduu qof diin iyo akhlaaq la idiin yimaado ha u diidina. Waa halkaasaa bini aadmiga hagaaggiisii islaamku uga sii fikirayaa. Marka u horraysa ee uu soo dhaco waxaa la yidhi waa in lagu qaabilaa aadaan dhegtaa midig lagaga aadaamo iyo aqiim dhegtaa bidix lagaga aqiimo. Waxaa la doonayaa inay kelimaad ilaahay weynidiisa, ilaahay keliyeelkiisu inay saabiqa min kulli dacwa, baaq kasta iyo waxa u horraysa ee uu maqlaya inay ilaahay weynidiisa iyo keliyeelkiisa ay noqoto. Wahaluma jara, halkaa ka wad, naaskii baa la siinaya shareecadu ay fartay. Maalinta toddobaad waa loo walqalayaa shukran lilaah, magac wanaagsan baa loo bixinaya, timihii baa laga xiirayaa, sidaa u wad, saasay u soconaysaa ilaa inta uu ka qaangaadhayo takaaliifdii iyo howlihii la saarayo. Intaa kale cid ayaa ka mas-uulaho hawshiisa wadda. Ilaa xad diinteennu sida Salmaan Al-Faarisi lagu yidhi, nebigiinnu wuxuu idin baray xataa sidaa aa u saxaroonaysaan buu idin baray. Xamaamka sida loo gelayo, sida laysaga maydhayo, xubintaad iskaga nadiifinayso, taad ku qabanayso ayay diinteennu ina fartay. Ilaa iyo maalinta uu ka dhimanayo oo loo jideeyey markuu dhinto in la maydho oo la kanfo oo lagu tukado oo la aaso. Ilaa halkaa wixii uga bilaabayey, ilaa wuxuu la kulmayey, ilaa janno iyo naar uu ku dambeeyo, ilaa jannada iyo naarta waxay uu noqonaysa xaaladiisu ayay diinteennu inooga warrantay. Alxamdu lilah, ilaaha diinta inoo jideeye ayaa mahadle. Walaalayaal, saxaabada rasuulka Ilaahay arrimaha nebigu sala allahu calayhi wasalam faraha badan ee wanaagga ah ee uu inoo sheegay, waxyaalaha faraha badan ee xun ee uu inooga digay, wax badan ayay inoo soo guuriyeen. Culimmada muslimiintuna jiilba jiil iyo facba fac ayay ayaguna soo kala qaadanayeenay mid waliba ciddii ka dambaysay usii gudbinaysay, iyadoo ammaanada la gudanayo, iyadoo diinta la xifdinayo, iyadoo ummadda loo nasteexaynayo, iyadoo la doonayo ummaddu mar kastaba inay manhajkii iyo waddadii nebiga sala allahu alay slam ay hayso. Waxyaalaha ugu cajaa'ibka badan amaba ugu xeesha dheer ay saxaabadu inoo soo gudbiyeen ee dardaaranadii nebiga sala allahu calay wasalam ka mid ahaa, waxaa ka mida sida uu warinayo Imaamu Axmed, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo kayrkood, Cirbaad ibnu Saariya saxaabiga laydhaha laga warinayo, wuxuu leeyahay: wacadnaa rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiqa. Maalin maalmaha ka mida, weliba subaxa, ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waana aad u xeel dheer ayuu nawaaniyey. Waanadaasoo ta'hiirka iyo raadka ay nagu samaysay qalbiyada iyadina cabsi gashay, ilmadiina aan xijsan kari weyno, indhahayagina ay wada ilmeeyeen. Markaasaa saxaabadii waxay ku yidhahdeen rasuulkii: yaa rasuula Allaahi, waxaad mooddaa qof dee sii tegayoo sii sagootinaya, yacnii dardaarankiisoo kale eh, bal noo dardaaran bay yidhaahdeen. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu siiyey wax la yidhaha jawaamiculkelim, inuu hadal yar oo kooban ku yidhaahduu ku tilmaamo wax macnayaal waaweyn wada xambaarsan. Dabeed wuxuu uhi: uusiikum bitaqwa Allahi tacaala wasamci wataaca, wain ta'mara calaykum cabdun, wa fii bacdi riwaayaati cabdun xabashiy. Wuxu uhi: waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo inaad maqashaan oo u hoggaansantaan dadka idiin madaxda, walow addoon ba madaxa idiin noqdee. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam halkaa wuxuu ku soo ururiyey laba arrimood oo midna adduunyadii ay ku hagaagayso, midna aakhiradii ay ku hagaagayso. Ilaahayna ka cabsada, isna maqla.
Oo isu hoggaansama weeye macnaheedu. Wuxuu ka warramay oo nebigu sala allahu calayhi wasalam sheegay arrin mucjisooyinkiisa ka mid ahoo wuxuu yidhi ka idinka midee noolaadaa iskhilaaf fara badan buu arki doonaa iyo iyadoo layska hor imanayo. Waxa qabsataanuun sunnahayga iyo sunnaha khulafadaydaas, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, khulafadayda raashidiinta ee mahdiyiinta, sunnahooda qabsada, weliba gowsdambeedyada ku qaniina. Wax kasta oo la soo darrisiiyaan waa bidca baa nebigu sala allahu alay slam ku tilmaamay. Bidca dhammaanteedna waa baadi, baadi kastana naar bay ku gelinaysaa. Wuxuu dardaarmay nebigu sala allahu calayhi wasalam ta koobaad Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisu waxa weeye wax kastoo Ilaahay uu ku faray inaad fuliso, wax kastoo Ilaahay kuu diidayna inaad ka dheeraato. Meel Ilaahay ku faray inaanu kaa waayin, meel Ilaahay kuu diiday inaanu kugu arkin. Si kale haddaan u dhigno, goob kastood ku sugantay iyo goor kasta wixii lagu faray iyo siday shareecadu ku tidhi u dhaqan waa inaad u dhaqantaa. Wax kastoo lagu faray siduu ahaa waa inaad u fulisaa. Taasi waa dardaaranka Ilaahayna kuwii hore iyo kuwa dambeba u dardaarmay. Alle wuxuu leeyahay, Ilaahay waxa u sugnaaday samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan, isagaa abuuray, isagaana leh, isaga ayay addoommo u yihiin. Waxaan u dardaaranay baa Ilaahay yidhi kuwii idinka horreeyey idinka iyo idinkaba Ilahay inaad ka cabsataan. Haddaad gaalowdaan oo Ilaahay ka cabsan weydaanna Ilaahay waxba ku yeeli maysaanoo samaawaad iyo dhul waxa ku sugan bay Ilaahay isagay u sugnaadeen. Ilaahayna ka qanigee deeqtoon ee xamiidkii maxmuudka la mahadiyo weeye. Sidaasaa markaa dardaarankii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam munaasabaddaa mooye munaasabaad badan oo kala gedisan ayadana Ilaahay cabsidiisa ugu dardaarmayay. Waa kii Mucaad ibnu Jabal ku lahaa: ittaqi llaha xaydumaa kunta, meel alliyaaliyo meel kastood joogto Ilaahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, wixii sayi'a iyo xumaan kaa dhacana wanaag raaci way maydhiye. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan baa ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Ilaahay buu baryi jiray, odhan jiray: allaahuma aati nafsii taqwaaha, Ilaahayow nafdayda cabsideeda sii. Rusushii Ilaahay soo diray oo dhammi mid kasta qoomkiisa wuxuu kula dardaarmayey Ilaahay cabsidiisa. Nebiyullaahi Saalix, Nebiyullaahi Huud, Nebiyullaahi Luut, Nebiyullaahi Shucayb, mid waliba qoomkiisi iyo dadkii loo diray alaa tattaquun, miydaan Ilaahay ka cabsanaya? Ilaahay ka cabsada buu lahaa. Sidaasay saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim, salafkii wanaagsanaa, dhammaantood Ilaahay cabsidiisa ayay dardaarmayeen. Waata adduunyada lagu badbaadayo, aakhire naar lagaga badbaadayo, jannadana lagu mudanayo. Ilaahay hayna waafajiyo. Markaa dardaaranka koobaad ee nebigu bixiyey waa Ilaahay cabsidiisa. Dardaaranka labaad waa maqal iyo adeecid. Dadka madaxda ah la adeeco oo loo hoggaansamo. Marka aanay dee islaamnimada iyo diinta ka bixin ee ay diinta ku sugan yihiin, marka ay weliba wanaag farayaan ee xumaan iyo macsi aanay faraynin. Inama taacatu fi lmacruuf. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi wixii wanaagsan baa laysku adeecaa. Nin saxaabi ah ayaa sida xadiidkii saxiixa ahi tilmaamayey, Cabdillahi bnu Xudaafa Asaami baan filaya inuu ahaa, ayuu qolo madax uga dhigay sariya oo duulimaada. Markaasuu yihi amiirkaa waa inaa adeecdaan oo u hoggaansamtaan. Amiirkii bay kooxdiisii iskhilaafeen, dabeetna wuu ku cadhooday. Wuxuu yidhi xaabo soo gura. Xaabadii bay soo gureen. Dab olkomiyo oo shida buu idhi. Waa shideen.
Wuxuu ihi gala haddaba soo Nebi Maxamed ima odhani adeeca oo wax kasta ku adeeca u hoggaansama, isku daadiya buuhi. Haddaba in badan baa ku hamiday inay ku daataan. Qaar badanoo kima waxay war Nebi Maxamed maxaynu u soo raacnay u islaamnay, naar baynu ku hordayn, ma naartii baynu imika ku daadanaa aynu gallaa. Sidii ay isu haysteen ay isu qabqabanayeen ayaa dabkii iska damay, cadhadiisina waa ka dantay. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam markii loo tegey ayaa arrintii looga warramay. Hadday geli lahaayeen kamay baxeen buuri ilaa qiyaamaha. Inama taacatu fi lmacruuf, waxa wanaagsan baa laysku adeeca. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Makhluuq hadduu Ilaahay abuuray doonay uu ku amray inaad Ilaahay caasido lama yeelayo. Madaxda markaa waxaa lagu adeecayaa marka aanay gaalnimo cad la imanin, marka aanay xumaan ku faraynin ayaa lagu adeecayaa. Marka uu sidaa leeyahay waxay tilmaamaysaa ummaddu inaanay madax ka maarmaynin, oo bini aadmiga ummadda intaa leegee isu timaadaa inaanay madax ka maarmaynin. Ilaa xad wuxuu ka gaadhsiiyey haddaa saddex tihiin oo safar gashaan midkiin amiir ka dhigta baa Nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Leanna waxaa loo baahan yahay, ma halkaasaynu marnaa mise halkanaynu marnaa, ma halkanaynu ku nagaanaa, miyaynu soconnaa? Waxyaalo badan baa safarka dhexdiisa la isku qabanayaa. Dee cid taladiisa loo soo noqdo yidhahda sidaasaynu yeelaynaa oo taladiisa la qaato waa laga maarmaan. Waa safar, waa taagoo safar. Maxaad u malayn taladii kalena? Laakiin waxa isweydiin leh, cidda madax laga dhiganayo ma madaxuunbaa la rabaa mise madax tilmaam iyo sumad iyo sawrac labaa la rabaa? Wuxuu yidhi laa yasluxu nnaasa fawdaa laa saraata lahum walaa saraata lahum idaa juhaaluhum saaduu idaa tawallaa salaatu lqowmi amrahumu namaa calaa daaka amru lqowmi fazaaduu. Dadka uma suubano, uma habboona inay dad fawda ahoo siman oo bilaa madaxa iyo bilaa hoggaana inay noqdaan. Laakiin ma hoggaanunbaa la rabaa? Maya, hoggaanka la rabaa waxa weeye hoggaan Ilaahay ka cabsa waxan iyo madaxnimadan iyo xilka loo qof aqoonu leh, qof ammaano lahoo Ilaahay ka cabsanaya, qof xilka iyo mas-uuliyadda garanaya ayaa loo baahan yahay. Markaasaa wuxuu idhi madaxina uma sugnaanin idaa juhaalu saaduu, kuwoodii juhaashaha hadday madax noqdaan. Juhaasha ma aha midaan waxna qorin waxbana akhriyin. PhD hadduu sitiyo shahaadada ugu sarraysaa oo aanu diinta aqoon u lahayn, oo aanu alla ka cabsi lahayn, mas-uuliyadda xilkeeda aanu dareemaynin, jaahil buu ka dhigan yahay. Wax alle wax qiimo uu leeyahay ma jirto. Hadday dadka intooda ugu mudani saraatulqoom hadday madax noqdaan buu yidhi, arrinkoodu waa kobcayaa oo waa korayaa oo meel bay gaadhayaan oo waa kordhayaan. Haddayse inta ugu liidataa madax noqoto, waa sida maanta Soomaaliya haysate eh, yacni dibu socod iyo burburun bay ku jirayaan. Mas-uuliyadda iyo cidda la dooranayo laba arrimood ayaa lagama maarmaan waa sida Qur-aanku inoo sheegay, nabigeennu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay. Waxa weeye alxifdu waalcilmu, qofkaasi inuu aqoon u leeyahay xilka iyo shaqadaa loo dhiibayo, inuu xifdi iyo ilaalin inuu leeyahay, ama awood iyo ammaano. Alquwatu waalamaana, waa inuu awood u leeyahay xilkaa, mid aqooneed, mid jidheed, mid kartiyeed, mid abuur, waa inuu aqoon u leeyahay iyo awood, waana inuu ammaano iyo xifdi leeyahay oo tuug aanu ahayn, wax boobayo wax farataysanaya. Qur-aanka ayaynu ka helaynaa. Nebiyullaahi Yuusuf markii jeelkii laga soo daayey, dhibtii soo martay, riyadii uu fasiray, arkay ummadda sannadaha barwaaqada ah ee ku soo socda Iyo abaaraha ka dambeeya. Abaaraha waxaa laga badbaadayaa toddobadaa sanad, toddobadan barwaaqada marka wixii la beertay la kaydiyo ee la hagaajiyey in toddobada dambe lagaga badbaadayo. Ayaa wuxu uhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waxaad yeeshaayood ii dhiibtaa buu ku uhi ninkii boqorka ahaa, khasnadaha dhulkan Masar ii dhiib, maamulka maaliyadda aniga ii dhiib. Maxuu markaa, muxuu CV-giisa uu qadimay, muxuu yahay? Ma intaasaan jeel ku jiro dee meesha annaan ka yar xoolaysto oon ka dherga markaygoo aan aanbooba miyaa? Ma nebi baan ahoo ina nebi baan ahay weeye? Muxuu sheeganayaa? Innii xafiidun caliim buu yihi. Anigu waxaan ahay horta waxaa yaree ummaddaasi ay leedahay ee lay dhiibo mid ilaalinaya baan ahay. Caliim baan ahay, mid aqoonula baan ahayoo sida wax loo beero ee wax loo kobciyo, hantida loo ururiyo waan aqaanaa, sida loo bixiyana waan aqaanaa, dakhliga iyo kharajka sida la isugu miisaamaan aqaanaa. Sidii baa loogu dhiibay. Ummaddii waa kii Ilaahay ku badbaadiyey, ilaa walaaladiisa ceelka ku riday waa kii ku badbaadiyey. Innii xafiidun caliim. Marka qofka xil loo dhiibayaa qof mas-uuliyadda iyo xilkaa garanaya oo ilaalinayo ammaano leh waa inuu yahay, ee mid soo hamuumayood arkayso waa inaanu ahayn. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu doonayay carshigii Balqiisa in loo keeno, yaa ayuha almal ayukum yaatiinii bicarshiha qabla an ya'tuuni muslimiin, qaala cifriitu min aljin, mid maaridahoo awood badanoo jinka ka mid ah wuxuu uhi ana aatiika qabla an taquuma min maqaamik, intaanad halkaa ka kicin baan soo dhigayaa. Haye, maxaa isagana CV-giisu muxuu yahay? Muxuu yidhi? Wa innii calayhi laqawiyun amiin. Anigu waxaan ahay mid awoodu leh bahalkaa inaan soo rujiyo, tunka u soo rito, awood baan horta u leeyahay. Amiin baan ahayoo mid fadhataysanayo waxaa dahab iyo nimco ka lulataa, mid fadhataysanayo meelahaa soo gagashanayo wax ka qaadanayana ma ihie, anaa kuu keenayo oo awoodna waanu leeyahay, amiinna waanahay. Waa arrin laga maarmaana. Qofka xil loo dhiibayo inuu awood iyo ammaano leeyahay waa laga maray. Awood cilmi, awood cilmiyeed waa inuu leeyahay, awood kartiyeed waa inuu leeyahay. Qofku isagoo wanaagsan ayaanu haddana awood lahayn. Marka iminka nebigu Abudar ku leeyahay alaa tastacmiluuni, markuu yidhi yaa Abaadar innaka daciifun buu yidhi, war nin daciifa baa tay, nin tabar daran baa tay. Xagga iimaankiisa iyo xagga cibaadadiisa iyo xagga qawi buu ahaa, laakiin xagga madaxnimada daciif baad ku tahay buu yidhi. Wa inahaa satakunu nadaama, wa inahaa khizyun wanadaama yowma alqiyama. Maalinta qiyaamahana murugo iyo khizyi hoog bay noqonaysaa qofkii xaqeeda ku qaaday mooyaane. Marka wuxuu uhi innii laqawiyun amiin. Nabiyullaahi Muusa markii uu reer Banu Israa'iil ka fakaday, markii uu Madyan tegey, muxuu ugu tegey? Walamaa warada maaa Madyana wajada caleyhi ummata min annaasi yasquun wa wajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Wuxuu ugu tegey qolo xoolahoodii waraabsanaysaa iyo laba dumara oo ayagu dadkaa wax waraabsanaya aan ku jirin, laakiin arigoodii celinayo, dadkan wax waraabsanaya ka celinaya. Markii uu waraystay waxay sheegeen inay laba dumar oo tabar daran yihiin oo aabbahoodna gaboobay oo raggaa aanay cidhidhii karaynin, markay ka fulaanun ayagu ay xoolahooda waraabsadaan. Waa u waraabiyey. Markuu u waraabiyey ee u dhammeeyey, geed buu iska jiibsaday. Dumarka waxyaalaha lagaga faa'iidaystay qofkaan Ilaahay ka cabsanayn uu kaga faa'idaysta baahida ka mid a. Hadday ninka u baahato oy wuxuunu hayo uga baahato, waxyaalaha laga faa'iidaystaa bay ka mid tahay. Baahidoodii kama faa'iidaysan. Intuu u waraabiyo Ilaahay dartii ugu waraabiyo, geed iska fadhiistay. Allahuma innii lima anzalta ilay min khayrin faqiir. Ilahay buu baryey. Goor horey aabbahood ku noqdeen Nabiyullahi Shucayb, arrinkii bay uga warrameen. Dee nin baa Ilaahay noo soo diray aaminahoo awood lahoo noo waraabiyey bay yidhahdeen. Dee u yeedha buuhi aan mashqaayadiisa siineen.
Dabeetana waxay mid ka midaba waxay tii qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbo, ninkan shaqaalo inooga dhig, nin xoolaa inoo raaco, wax inoo waraabiyo oo qowsaar inooga dhig. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxay tidhi cidaad shaqaale ka dhigatana waxa ugu fiican alqawiyu alamiin, qofka qawiga ee awoodda leh ee aaminka. Mufasiriintu waxay sheegaan quwadiisa waxay ku aragtay dhagaxay 10 nin ka qaadi jireen ceelku keligii ka qaaday. Waa amiin oo dee waa kaa intuu waraabiyey aan ka faa'iidaysanay geedkaa isaga baxay. Markii ay soo socdeenna qisay mufasiriinku soo naqliyaan. Macnaha waxay tidhi ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, shaqaale inooga dhig. Halkaasaa heshiiskii markaa uu kula galay Nabiyullaahi Shucayb, dabeetana uu muddadii ugu shaqeeyey, markii dambena inantiisa ugu guuriyey. Saddexdaa aayadoodba waxaynu ka arkaynaa oo Qur-aanku inoo sheegay cidda xil iyo wax loo dhiibayo inuu awood iyo ammaano leeyahay, inuu aqoon iyo ilaalin leeyahay. Waxay inantaa yar garatay waxay Soomaali garan weyday. Waxaa Soomaali halkaa dhigay meelay joogtaba waxay wax ku dooranayaan qabyaalad iyo qurun iyo kanaa wax iska celinaya, kanaa wax iska dhicinaya, kanaa wax boobaya. Dabeeta halkaa ay tallaabay meel waliba taallaa. Haddayse ku dooran lahayd waryaa Ilaahay ka cabsanaya, waryaa waxaan aqoonu leh, waryaa inoo hagaajinaya, ka ugu hooseeya jilibka ugu hooseeya ba ha ahaadee, way hagaagi laheen, meel bay mari lahaayeen. Ogaada, waxa wax kuu tarayaa meel kastoynu joogno waa qofka ammaano iyo aqoon iyo awood ule waxaa xilkaa loo dhiibayo. Intase wax kale lagu dooranayo, halkaa aynu maanta fadhino ayuunbaynu fadhiyaynaa. Horumar inaynu gaadhno dibu socod un baynu weli ku jirnaa, ilaa imikadaa dibu socod baynu ku jirnaa. Wuxuu uhi nimankii doorashada noo galay ayaa gabay halkoodii, khalqigoo horu guray bay dib u gucleeyeen buuri. Weli dib u gucladaas baynu ku jirnaa. Hadda weli maaha socod, waa xaaji Aadan. Khalqigoo horu guray bay dib u gucleeyeen buuri, khalqigiina hore usii gurayay, iyaguna dib bay usii guclaynayeen buuri. Ilaa imika dib u guclayntii baynu ku jirnaa, weli maynaan joogsanin, weli xataa maynaan hareera maynaan egin, weli dib u guclayn baynu ku jirnaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa cabsidiisa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa diinta iyo xaqa inuu inagu sugo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa wanaag dhammaantii. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi tacala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama barakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابعي التابعين وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمرهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم ووفق لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. عباد الله، وأقم الصلاة.